Waa mahadsan tahay la taliyaha madaxweynaha qaaradda Yurub. Ummadda Soomaaliyeed ama saraakiisha ha naqato ama shacabka ha naqato ama siyaasiyiinta ha naqato, guud ahaan maxaad ugu baaqee?
Dhowr sano ka hor ama 2 sano ka hor waxaad soo marteen adigoo taleefonka niclaah oo hoosta gashiisiina saylant aad saaraysa, maantana iPhone aad ku wadatiin, gacanta ku wadatiin. Waa ognahay nabadaas waxay ku timiday madaxweynaha Soomaaliya xurmadle xabiibulmalaayiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadafka uu shalay idinka ballan qaaday.
Xilligan in dagaalka khawaariijta lagula jiro siyaasad laga raadiyo maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa wuxuushnimo, wax magaradnimo, waxa aan wax lagu tilmaami kara aanan ogeyn. Intaasaan dhihi karna una dhaafi mayno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii abwaangaraadahay oo idin leh soo dhowaada kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa caawa si toos ah qadka uga jiro la taliyaha madaxweynaha qaaradda Yurub mudane Daahir Gallibaax, oo aan rabo qodobo badan in aan kala yeesho waraysi, kuwaas oo ay ka mid yihiin kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kula yeeshay Midowda Yurub, qaaradda Yurub, dalka Biljinka, khaasatan magaalada Brussels. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan waraysi kala yeesho magacaabidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaankaas oo loo magacaabay guud ahaan howlgallada ciidamada macawisleyda, waxa uu xilligan soo siyaadi karo. Sidoo kaleetood waxaan rabaa in aan waraysi kala yeesho oo aan kelmado ka weydiiyo dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaano hoos tago degmada Cadale. Mudane Daahir Gallibaax qadka ayuu si toos ugu jiraa hadda, asigaan soo dhowaynayaa. Mudane Daahir, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed si toos ah ayay kuu maqlayaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Adwaagaraad Nuur Xuseen waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan rabaa haddii aan ku hormaro su-aasha koowaad oo aheeday shirkii ka dhaca Brussels. Shirkaas waa ahay wadamada soo koraya ayaa lagu casuumaya Midowga Yurub shirkoodii u ahay, waxaana lagu casuumay wadamada soo koraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud si bugyo miisaal waad hadalkaad maqlaydeen uu ka jeedsay, khudbuu ka jeedsay. Shirkaas oo 25-kii bishan iyo 26-kii socday. Annaguna annaga oo ka wakiila Midowga Yurub ayaan uga qayb galnay inaan madaxweynaha meeshaas kusoo dhaweyno. Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilah. Meel fiican ina kusoo dhamaanta taas. Wixii kasoo baxana sida aad ogtihiiba afhayeenka madaxtooyada iyo filada waa ka arkaydeen iyo adduunkaba. Taas intaasaan ugu gudbayaa.
Okay, waxaan kaa rabaa maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, kaas oo u magacaabay howlgallada gaarka ah ee dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Guud ahaan macawisleyda meel kastoo ay joogtaba xilligan muxuu ku soo kordhi karaa ayaad is leedahay, dagaalkasta muxuu ka bedeli karaa?
Waa aad iyo aad aan u fahmay ama maqlaya warkaas maqlayay. Waxaana rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan siday og yihiinba guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ahna halgamaa sare Cali Jayte Cusmaan, waxaan ognahay iyadoo aan loo waxa uu dhinkii iyadoo aan lay dooranaan dowlad ka ahay dalka meelu igama dhina damac loo fiican. Cali waxaan is leeyahay wax badan uu kusoo kordhiyaa. Shalay asoon magacawnayn ee isxilqaamay ayuu guulo badan soo hoyay sidaan ognahay. Maanto loo magacaabay ama loo gartana waxaan is leenahay inuu wax badan ka bedeli doono sida hadda ay tahay habaasanaanta gobolada dhexe ka jirtay, wax badan uu ka bedeli dooyaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ku deersan doontaa. Si kaliya laabaan usoo dhaweyna, waxaana leenahay guul iyo gobonnimo ku rajaynaynaa. Cali oo meeshaad joogtay iyo meel kasii xaggays inaad geyin doontaan rajaynaynaa. Annaguna kalsooni badanaan ku qabnaa, aadaan loogu faraxsan yahay.
Sidoo kaleetood waxaa jiro dad walaalo ah oo ku dagaalamaya gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkooduna oo waqti dheer soo qaatay ilaa iyo 10 sano oo soo jiitamayay. Kuwa ayaga maxaa ka leedahay?
Kuwa waxaan ka leeyahay walaalahaas ee intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah bogsiiyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celsho amba aan ugu hambaleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo guurshii ummadda Soomaaliyeed amba guddoonka ummadda Soomaaliya ama maanta wax laga warsanayo arrimaha uu ka sameeyey oo maanta ciidamada ku dhex dhigay waa ku mahadsan yahay. Madaxweynaha jamhuuriyadduna inuu gacan khawaarij kula diro, gacanna dadka ku kala celiyo, gacanna deeq uga raadiyo. Waxa waaye waxaan lees leeyahay asagoo ka yimid safar ee 3 bilood muddo ka badan banaanka jiifay inuu maantay dadka isdilaayay dad laga raba inay shabaabka la diriiraan ayaga isku soo noqdeen.
Waa wax aad looga xumaada, laakiin dowladnimadaa shaqaynaysa, dalkaanu dowladda uu leeyahay, iyadana mas'uuliyad ka saaran tahay. Intaas waxaan ku darayaa odayaasha dhaqanka ayaan horena aan kala hadla media, saan is leeyahay inay fadhi dadkaas walaalka, maadaama xabad joojin la sameeyey, dadkii ciidamada kala dhex dhigeen, waxaan leeyahay inay isu keenaan, dhex galaan dadkaas walaalaha, ay heshiisay rasmi u sameeyaan. Heshiintaasoon ahayn mid lagu raadinayo dana kale oo ah daacad iyo lilaahi. Dadkaas waa dad wada dhashay, waa dad ahal oo kala guurayn, waa hal degmo iyo hal deegaan dad ka dhexeeyo, meelna kala tegi maayaan. Horena waxaanu idhi anugu wiilashiina waa ku heshiin doontiine, ha isdilina. Marka insha waxaan is leenahay dagaalkaas waa joogsaday. Dowladda Soomaaliya, dowladaha gacan weyn leh, waajibkeedi aad aad dadka dalka dadka mas'uulkeeda gudatay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana uga mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran wajisa.
Mudana la taliya madaxweyne Daahir Galibaax, waxaan kaa raba dagaalka lagula jiro khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab wuxuu soconayaa muddo hal sano iyo dheeraad ah. Waxaa laga qabtay sida maantay lagu soo daabacay SNTV 91 magaalo oo ay horey u haysteen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Welina waxbaa dhiman, haba iska yaraadeen waxa dhiman. Madaxweynihii jamhuuriyadda waa og tahay muddo 3 bilood ah ayuu wuxuu fadhiyey Dhuusamareeb, asigoo weliba ay ka muuqatay halganka uu galay iyo sida uu daacad ugu yahay dagaalka ciribtirka khawaariijta arxanka daran. Laakiin ummadda Soomaaliyeed mar kasta haddaad warsato waxay ku leeyihiin madaxweynaha dad ayaa siyaasaddiisa jilaafyo u dhigaya oo gadaal u celinaya in uu guushaan ummadda Soomaaliyeed u soo hooyana diidan oo ay dhib ku tahay. Taa maxaa ka leedahay ayada?
Wallaahi waxaan leenahay madaxweynuhu, sida aan ognahay, madaxweynuhu 30 sano muddo ka badan macallin uu ahaa, ee dalkanna waa soo hogaamiyey 4 sano hore, 5 sanana waa ogyahay, khibradu u haystaa dalkan, dadkaan halkii loo wadi kara waa ogyahay. Waxaana isleenahay qofka Xasan Sheekh, madaxweynaha jamhuuriyadda, maanta isdhehaysa jallaafo iyo iska daba wareeg, ummadda Soomaalida u jeedo waxa uu isku dayay qawaariij 15 sano dalkan dadkaa dullaysatay inuu la isku dayo in laga adag yahay dadka inuu tuso. Waa uga mahad celinaynaa. Ma dhicin weligeed madaxweyne jiifanayo ilaa xornimadii afuurunta hore jiifo ee 3 bilood 2 bilood ku qaadanaya, khatartaas u bareerayo, weligiis ma dhicin. Haddana waxaan is leenahay rub ahaantii waktigiisa dhaafi maayo, laakiin yousan walba ku dhiman dalkaani. Dadkaan haddaan qawaariij iska saarin wax badan ay noo geysan lahayn. Marka taas waa ugu hambalyaynayna, waana dhaqaaqday. Dadka jalaafaya markaan soo jeesto waxaa waaye dad horena waa u sheegnay, dad isleh dee dalkaanu dowladnimo u soo jeesto oo nabad dhaqdo wax ka heli mayside, bal warlord camal sidii dagaaladii hogaamiye kooxeedii camal isbaaro u dhigo. Dalkaanu waa ka gudubiyey, awooduu leeyahay, dowladuu leeyahay, waxuu leeyahay instituushiyo badan oo lagu ninka la yidhaha diyaarsan. Dalkaanu waxaa waaye dowladnimo u gudbay. Marka qofka isla maantay saa doonta kayeel waa ka dhamaatay. Marka waxaan leenahay kusoo noqda xayndaabka, iimaanka Allah idin geliyo. Mana ahan cadow, hal cadow waan qabnaa, cadowgaasi waa kee? Waa qawaariijta Al-Shabaab arxanka daran. Aan dhinac uga soo wada jeesanno. Sharar badan iyo wax badan oo la sheegaya waa maqlayna, laakiin shararkaas waxay ka dambeeyaan berigii la isugu yimaado ninka la yidhaha miiska doorashada. Madaxweynuhu dhowr mar oo ka hadlay. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu wax badan oo horu wadaa, aan garab istaagno, aan garab galno. Dad gaar ah oo aan rabo si fiican ugu mahad celiyana insha Allah wanaadkayga dambe kusoo daran doonaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin xilligan dagaalka madaxweynuhu uu kula jiro khawaariijta in dad siyaasad ka raadinayaan. Waa sida dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Xilligan in dagaalka khawaariijta lagula jiro siyaasad laga raadiyo maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa wuxuushnimo, wax magaradnimo, waxa aan wax lagu tilmaami kara aanan ogeyn. Intaasaan dhihi karna, una dhaafi mayno. Waxaa sababta ayaan u leedhahana waxaa weeye dalkaanu wuxuu ku jiray 2022kii bishii shanaad wixii ka horreeyay wuxuu ku jiray si aan ognahay xaaladiisu, qof walbo qof ay ka qarsoon tahay jirta ummadda Soomaaliyeeda. Marka maantana wuxuu u gudbay in lala dhuunto Arsenal, maanta aysan soo geli karin qof shaksiyo uusan magaalada Muqdisho waxuu doona ka samayn karin. Inta baabuurkii ka baxo magaalada Muqdisho, sidaad arkayseenba, Jawiil oo Matabaan u jirta dhowr kilomitr raashin geeyeen macaawinaha oo guddoomiyaha uu la socday. Waxaan u jeednaa dowladnimo muuqato. Qofka isku dayaysana ummadda Soomaaliyeed waa u jeedaa, hana laga soo horjeesto. Waxaana idin sheegay ummadda Soomaaliyeed u leeyahay meel kastay joogaanba, dalkaani dadkaanu waa hore u socday, waana dhaqaaqiyey.
Yaan faraqa waxaa ka haysta aan kasoo wada horjeesano. Madaxweynuhu waa shaksi dalka saa u sarreeya, laakiin inkastoo nin geesiya ragga gaadadhir haddaan garabka laga qabo guri oodi maayaa la yidhi. Madaxweynuhu aan garab istaagno, meel fiicanay hawshaanu ku socotaa dal iyo dibad. Waxaan leenahay garab istaag wanaagsan. Kuwa ka dayaya siyaasad iyo aragti qaar gaar ah oo ayaga u dan ah ee dadka ku kacsanaya waxyaaba aan meesha oolin, dadkaanu waa soo jeedaan, nin walba wuxuu qabtana waa la ogyahay. Insha Allah waxaana is leenahay loo joojima doono.
Waa gartay. Maantay dadka Soomaaliyeed fikirkii hore ee dhuudhuumashada waa ka baxeen. Intaanan marka qaaradda Yurub u naqanin, ummadda Soomaaliyeed ama saraakiisha ha naqato ama shacabka ha naqato ama siyaasiyiinta ha naqato, guud ahaan maxaad ugu baaqee?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo adiga Garaad Nuur Xuseena uga horeeyo, oo aan ogahay halgankaaga meeshaad kasoo bilowday maanta meeshaad joogto, wax hela iyo wax hoolana adoo ku iibsan weli aad awaariijta mayalka adag ee aad weli aad sidaad u taagan tahay dalkii dadku say u dhismi lahayn aad u taagan tahay. Waa kaaga mahad cela adiga kuwa badan hormuud aad u tahay, sida aniguna safarro badan aad gashaan ogahay, waxyaaba badan oo 4 saac u taagan tahay. Qof hadda kugu maalgelisana inaysan jirno, Ilaahay waxaad uga rabtay dalka dadkan iyo sharaf aad uga rabto, Allah sharaf ciisa ku leeyahay. Dii 10 sidaada aan heli lahayn wax badanaa noo suurtageli lahay. War inta afmaalada adwaanada amba dadka baraha bulshada joogow, Abwaan Garaad Nuur Xuseen ku dayda, waxaad ku dayaysa inaad taariikha qormayso, taariikhdaasna waa la sheekaysan doonaa. Yaan 25 senti laga raadinin walaalkaa caydiis iyo xumaantiisaan leeyahay. Dadka gudaha jooga sidaad aragteeba magaalada Muqdisho waxaa soo barteen dhowr sano ka hor ama 2 sano ka hor, waxaad soo marteen adigoo taleefonka niclaah oo hoosta gashiisiina saylant aad saaraysa, maantana iPhone aad ku wadatiin, gacanta ku wadatiin. Waa ognahay nabadaas dadaa ka shaqeeyey. Waxaan is leenahay in ninka leer wasaaradaha iyo guddoomiyaasha ay degan yihiin degmooyin weligeed laga soo hoyaadi jira, maalintiina la joogi jira, habeenka laga soo hoyaadi jiray. Nabadaas waxay ku timiday madaxweynaha Soomaaliya xurmadle xabiibulmalaayiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadafka uu shalay idinka ballan qaaday. Waxaana beribade wax badan oo idinla qabtay. Ducada iyo garab istaagga ha lagu garab istaago. Annaguna qurba joog haddaan naateen waa dhimantaa, waa lasoo weydiin doonaa. Garabkiinana Allaha galo, guulaystaan idin leeyahay.
Mudane Daahir, waxaa tahay la taliyihii madaxweynaha qaaradda Yurub. Waxa aad qaaradda Yurub la taliya uga tahayna waa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ayaad u matashaa madaxweynaha ood hoggaan uga tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay aaminsan tahay kaalintii qurba joogta haba jirtee, laakiin inay weli kala dhiman tahay. Ayaga ka warran.
Wallahi arrinkaas waa socdaa, horena waa u socday. Dagaalkan markii la bilaabay waxaan is leenahay inaan hadda wax isku xidhan oo qurba jooga ama qarax joogo aysan jirin. Dadka keennaa waxay aad u taageeraan ama ay uga daba waa qabaa'ilada. Xilligaas waxaa laga yaabaa inuu gurugurub wax loo baxaayo iyo qabaa'ilo. Maanta laakiin markii loo soo magacaabo dad u gaar ah, waxaa la ogaa dowladda dadkuna dowladnimo u socda dalkaanu inay si isku mid ah ay wax u bixiyaan ama u diyaarsan yihiinba. Hawshaasuna way socotaa, dalkiiana insha Allah amarka sugaynay, howlo badanna waa socdaan. Haddana gacantaan kula jirnaa, madhaan dheerayna waxaa la arki doonaa amaad arki doontiin amaan idin soo gudbi doonaa si aad ku faraxdiin. Qurba joogtuna waa u diyaarsan tahay. Qof walba dadkan waa dhibtoodeen. Hadda aan kula hadlaa qabowga, xilliga qabowgaa la joogo, qof walba shaakaday waxay ku jirtaa. Adig kale inaad jawi macaan haysto dalkeena ka jiraa laga yaabaa. Waxaan rabaa qurba joogta waa diyaar. Waxaan rabaa inaan si gaara baaq ugu diro qurba joogta Soomaaliya meel kastay joogto, gaara qaaradda Yurub, in dalka difaaciisa ee dadka laga qayb qaato. Weligiina aan dhihi jiray qabaa'il waana dishay, arwaa waray iyo reer toley, qarannimo aanu aadno, waxaa qarannimo kuweyna qabiilku heli mayno. Reer hebeley arwaa warayna wax badan aan kusoo aragnay. Insha Allah waxaana leenahay adwaan adigay inta kula mid ahoo afmaallada ah si gaar ayaan idinkugu mahad celiyaa. Gaar ahaan waxaan arkaa ama aan imaadaa mar kasto gabadhii wax samay haysay, wiilkii horuu socda waa garab taagan tahay. Kulley abaalkaaga Ilaah baa gudi kara, laakiin dalkaan haqaad ku leedahay, muwaadinaad tahay marka hore, marka labaad dad usoo halgamaad tahay, dowladda iyo dadka la shaqeeyana kuma boogo. Hore u soco, Ilaahay aadna wax uga rabtaa.
Waa mahadsan tahay la taliyaha madaxweynaha qaaradda Yurub, mudane Daahir Gallibaax. Muuqaalkaynina caawa intaa ayaan kusoo gebangabahaynaa haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Allaha awoodda lih oggolaado, waxaan rajaynayaa in ay wax ku qaadan doonaan hadalka wanaagsan iyo wax sheegga aad u soo jeedisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.